Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon.
Hay-adda FAO oo ka digtay anyax horleh oo kusoo wajahan Soomaaliya. Banaanbax xooggan oo maanta ah ka socda magaalada Muqdisho. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe, iyo COVID-19 oo haleelay wiil uu dhalay madaxweyne Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay hay-adda FAO oo ka digtay anyax horleh oo kusoo wajahan Soomaaliya. Hay-adda FAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha iyo cunnada ayaa ka digtay anyax hor leh oo Soomaaliya kusoo wajahan. Xafiiska FAO ee Soomaaliya ayaa sheegtay in anyaxani ka imaanaya dhanka badda cas uu kusoo food leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari. Anyaxani ayaa FAO ay tilmaamtay inuu kasoo guray dhanka dalka Yemen, waxaana ay saameyntiisa ay noqon doontaa mid xoog leh. Inkastoo dagaal lagula jiro anyaxaha ayaa haddana waxa ay hay-addu sheegtay in arrintani ay cuslaan karto haddii anyaxaasi geediga ah uu Soomaaliya saldhigto. Anyaxa ka yimid dhanka Itoobiya oo dhulka beeraha iyo weliba daaqsimeedka diiray ayaa lagu arkay Somaliland. Sidoo kale qaybo ka mida Puntland iyo Galmudug ayuu anyaxani weerar ku hayaa. Waxaa dhici karta inuu u gudbo dhanka gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, banaanbax xoogan oo maanta ka soconaya magaalada Muqdisho. Banaanbax loogaga soo horjeedo xirnaanshiyaha wadooyinka ayaa haatan ka soconaya qaybo ka mida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Boqolaal dadweyne ah oo u badan kuwa ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ee BLK ayaa maanta banaanbax ka dhigaya wadada warshadaha, gaar ahaan isgoyska Soos, Ex Control Balcad iyo weliba nawaaxiga suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in loo furo wadooyinka maalmo ka hor dhagaxaanta ay dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha banaanbaxa ayaa sheegay in culays weyn ay soo wajahday, islamarkaasina arrintani ay dhibaato badani ku qabaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmo ka hor shaaca ka qaaday in la furay qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho ee dhagaxaanta ku xiran, hase yeeshee ma jiraan weli gaadiid ka gudbi kara wadooyinka dhowaan dib dhagaxaanta loogaga qaaday. Dhinaca kale, qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Qarax ay dad shacaba ku dhinteen ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxani oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday mooto ay saarnaayeen dad shacaba, waxaana lasoo warinayaa in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa NSTV u sheegay in qaraxani uu ka dhacay deegaanka Mirdhuge ee degmada Mahadaay. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, sidaa laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka goobta ka agdhowaa. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Geesta kale, COVID-19 oo haleelay wiil uu dhalay madaxweyne Donald J Trump. Wiil uu dhalay madaxweyne Trump oo 14 jir ah ayaa laga helay fayraska coronavirus, balse sida ay sheegtay marwada koowaad ee dalka Mareykanka Melania Trump, wiilkaasi oo lagu magacaabo Baron ayaa cudurka haatan ka bogsaday. Melania ayaa sheegtay inay aada uga cabsatay xaaladda Baron kadib markii laga helay cudurka COVID-19, balse waxa ay intaa ku dartay in nasiib wanaag uu yahay wiil da'yara, sidaasi daraaddeedna aysan ka muuqan astaamihii cudurkan. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa Melania ayaa horey cudurkani u haleelay, balse haatani ka bogsaday. Madaxweyne Donald J Trump ayaa markii dambe sheegay in wiilkiisa Baron uu xanuunkani hayay muddo aada u yar, islamarkaasina uu ka bogsaday, maadaama buu yidhi difaaciisa jirka uu aada u wanaagsan yahay. Waxa uu intaa ku daray in Baron uu tusaale fiican u yahay carruurta dalkaasi Maraykanka iyo sida ay gegsi ugu yeelan karaan cudurkaasi, sidaa aawadeedna ay tahay in iskoontaroolida dalka dib loo furo sida ugu dhaqsiyaha badani. Arrintaasi ayaa waxaa aada uga soo horjeestay Carruurta madowga. Macallimiinta dalkaasi kuwa oo ku doodaya inaysan suurtagal ahayn in macallimiin badan ay qaadaan cudurkaasi. Xog ururin la sameeyey 3 usbuucun ka hor doorashada dalkaasi ayaa lagu ogaaday in Trump uu taageero ahaan ka hooseeya ninka la tartamaya ee Joe Biden. Melania Trump ayaa dhankeeda sheegtay in Barron laga helay cudurkaasi muddo haatan laga joogo 2 isbuuc, balse markii dambe uu ka bogsaday oo baaritaan la sameeyey lagu ogaaday inuusan qabin cudurka COVID-19. Sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins oo xogtani ku raad joogta muddo aada u dheer, cudurka COVID-19 ayaa guud ahaan dalka Maraykanka waxa uu soo ritay 7.8 milyan oo qof, halka uu dilay qiyaastii 216,000 oo qofood. Dhanka kale, diyuurado waday dhaawacyada ciidamada dowladda Afghanistan oo isku dhacay. Laba diyuuradood oo siday dhaawacyada ciidamada Afghanistan ayaa isku dhacay, waxaana la sheegay in labada diyuuradood ee isku dhacay oo ay lahaayeen ciidamada Afghanistan ay sideen ciidamo ku dhaawacmay dagaalka ka socda koonfurta gobolka Helmand, waxaana ku dhintay ugu yaraan sagaal qof. Dadka shilkaasi diyuuradeed ku dhintay waxaa ka mid ahaa askar ka tirsan ciidamada cirka Afghanistan ee aad ku tababaran. Shilkaasi oo Arbacadii gelinkii hore ka dhacay degmada Nawa ayaa la sheegay inay sababtay cillad farsamo. Deegaanka ay diyuuraddan iskula dhaceen maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeya ururka Daalibaan iyo ciidamada dowladda Afghanistan oo gacan ka helaya diyuuradaha dagaalka Maraykanka. Daalibaanta ayaa ka dagaalama deegaano ku dhow magaalada Lashkarga oo ay horey uga qabsadeen hal degmo. Ugu dambaystii, Qaramada Midoobay oo shirka leh halka ay dhaqaalaha ka helaan Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Khamiista, taariikhdana ku beegan tahay 15-ka Oktoobar, waxa ay shir deg deg ah ka yeelan doonaan warbixin laga gudbiyey Soomaaliya. Warbixintan oo ay diyaariyeen lix khubaro fadhigooduna yahay caasimadda Kenya ee Nairobi, waajibaadkooduuna yahay dabagalka dhacdooyinka Soomaaliya, ayaa ku saabsan nidaamka maaliyadda Soomaaliya iyo dhaqaalaha ay Al-Shabaab helaan. Waxaa khubaradani warbixinta diyaariyey uu fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa tirada khubaradani warbixinta diyaarisay lagu sheegay in ay yihiin lix khabiir, kuwaasi oo waajibaadkoodu yahay inay dabagal ku sameeyaan isku dhex milanka Al-Shabaab iyo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa Mareykanka ayaa maalmo ka hor daabacay warbixin sheegaysa in Al-Shabaab ay heshay hab cusub oo ay malaayiin dollar oo lacagta Mareykanka kaga sameyso gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, wargeyska New York Times ayaa sheegay in Al-Shabaab ay lacago badan ka sameeyaan jidgooyooyinka iyo canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada. Muddadii u dhexaysay Disembar 19 ilaa iyo Agosto 20 ayaa Al-Shabaab waxa ay gacanta ku dhigeen adduun lacageed gaaraya 13 milyan oo dollar, waxaana warbixintan lagu sheegay in 128 rasiid lagu sameeyey baaritaano, kuwaasi oo dhammaantood caddaynaya macmiilka Al-Shabaab ay la leeyihiin ganacsatada dalka ka jira oo ay ugu horeyso bangiyada, ganacsiyo badan oo ay maalgashteen.
Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.